Hagaag daawadayaal, halkaas aanu kaga gudina warbixinta. Markaana dhanka iyo dalka Suudaan. 124 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Suudaan ayaa xaflad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Faahfaahinta warka waxaa nooga soo diray Khartuum Yuusuf Kashmiir, wariyahayaga nooga soo warramo Khartuum.
Munaasabadan oo si wadajir u soo qabanqaabiyeen Midowda Ururka Ardayda Soomaaliyeed ee dalkani Suudaan iyo weliba Golaha Ururka Ardayda Qaranka ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee Suudaan, ardayda wax ka barata jaamacadaha dalkan, waalidiin iyo martisharaf kale oo lagu casumay munaasabadda. Munaasabadan oo ujeedkooda ahayd soo dhoweyn iyo shahaado qeybin 124 arday oo sanadkan deeq waxbarasho ka heshay dalkani Suudaan. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan fursadda ay heleen una dhabar adeegaan waxbarashada. La taliyaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, oo 124-ka arday ku wehelinayay safarkooda Suudaan, ayaa tilmaamay in Dowladda Federaalka Soomaaliya ee dadaal ugu jirto sidii ardayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen deeq waxbarasho, isagoona mahadcelin ballaaran u jeediyey madaxda safaaradda iyo ururka ardayda soo dhoweynta ay u sameeyeen ardaydan cusub.
Waxaan aada u mahadcelinayaa safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan iyo Itixaadka Ardayda Soomaaliyeed dhammaan halkan soo dhaweyntii ardaydan ugu sameeyeen. Waana markii ugu horreysay muddada arday keenaynay arday iyo safaarad wada socda, itixaad wada socda oo ay ardayda Soomaaliya kusoo dhaweeyeen dalka Suudaan. Waana mahad Ilahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Markii hore caqabada iska jiri jiray oo dalkan Suudaan ka taganaa, markana waxay imanaysaa in safaaraddii ay noqoto safaarad cusub oo dadka cusub howl fiican qabtay. Haddana Ilaaha mahadle, idinkana waxaa kusoo aaday dadka uguna sii badan oo dhowr jeer lagu celiya inaad noqoteen.
Dhanka kale, u qaybsanaha waxbarashada ee safaaradda, Nasre Axmed Maxamed, ayaa sheegtay inay ka go-an tahay wasaaradda waxbarashada kor u qaadista tacliinta ardayda Soomaaliyeed, iyadoona ardayda kula dardaarantay inay mas-uuliyad gaara iska saaraan sidii ay u ilaalin lahaayeen sharciga dalkan Suudaan.
Isdiiwaangelinta ajaanibta inaad samaysaan, maxaa yeele qaanuunka waddankan haddaadan sameynin, ciqaabana aadan qaadanin, waxaad noqonaysaa qof tahriib ku joogo kaleeto. Sharafta waddankaaga ilaali. Waxaa taa safiir waddanka joogaa, ta adaa safiirka. Qof walba oo waddanka jooga Soomaaliya waa safiir. Safaaradda keliya safaarad ma, adigana safiiraa ka taa meesha.
Dufcada 10aad ee caawa loo qabtay munaasabadan ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan tiro arday ah oo deeqa waxbarasho ka hesha dalkani Suudaan. Sidaan la soconno, Suudaan waxa ay ka mid tahay dalalka ugu badan ee Soomaaliya ka taageera dhanka waxbarashada. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.